Kulanti habboon dhammaantiinbaa meel kastoo aad inagala socotaan. Halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hanjabaadii ugu dambaysay u diray argagixisada xilli ay haatan kooxdu marayso xaalad aad u adag, isagoo sheegay in markani aysan u harin meel ay kaga dhuumato Soomaaliya. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo amar ku bixiyey in dib qasnada dowladda loogu soo celiyo lacag dhan $1 milyan, taasoo madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi uu gacanta u geliyey madaxweynihii saddexaad Daahir Riyaale Kaahin. Dowlad deegaanka Soomaalida ee Kilirka Shanaad oo maalmo xiriir ah bilaa koronta kadib markii gobolka Canfarta laga gooyey korontadii imaanaysay deegaanka Soomaalida. Guddoomiyaha Ururka Midowda Afrika Maxamuud Cali Yuusuf oo shaaca ka qaaday in farqi weyn uu u dhaxeeyo sida looga suurad xumeeyo waddanka Soomaaliya baraha bulshada iyo warbaahinta iyo horumarka ka socdaha kadib markii uu soo gaaray magaalada Muqdisho, isagoo intaa ku daray in Ururka Midowda Afrika uu si xooggan u garab istaagi doono dagaalka lagu ciribtiraya argagixisada. Israsaasayn khasaare sababtay oo ka dhacday xabsiga weyn ee magaalada Burco, taasoo dhex martay maxaabiis isku dayay inay baxsadaan iyo ciidamada asluubta ee xabsigaasi. Qodobadaasoo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbinaynaa haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaargarooba saaxiibayaal. Waxaanse ku xasuusinayaa haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka Alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan.
Alrayaan Qur-aan Online, hoyga xifdinta Qur-aanka Kariimka online-ka ah, dal iyo dibad. Adigoo gurigaaga jooga, ubadkaada iyo naftaada ku bar Qur-aanka Kariimka ah. Waxaa macadkan oo macalimiin takhasus leh ku diyaar yihiin barbaarinta ubadka, barista Qur-aanka, tafsiirka kitaabada muhiimka ah iyo af Soomaaliga iyo akhriska. Haddaba Alrayaan Qur-aan Online oo arday cusub qaadanaya, yaan lagaa buuxin liiskan. Kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.
Aan ku bilaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka Xasan Sheekh Maxamuud oo dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho si uu ugu qaabilay guddoomiyaha Ururka Midowda Afrika Maxamuud Cali Yuusuf oo soo gaaray caasimadda, ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda ay imika marayso kooxda argagixisada ah ee Shabaab kadib maalmihii lasoo dhaafay oo dowladdu ay ku qaaday weeraradii ugu cuslaa abid, kuwaasoo lagu gaarsiiyey khasaare kala duwan, iyadoo hadda ay kooxdu marayso xaalad aad u liidata. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka oo qaabilay guddoomiyaha cusub ee Ururka Midowda Afrika ayaa bogaadiyey marka hore kaalinta muhiimka ee Ururka Midowda Afrika uu ka qaadanayo dadaalada nabadeynta, dib u dhiska dowladnimada iyo xoojinta amniga gudaha ee waddanka Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa xusay geesinimada iyo nafhurnimada ay muujiyeen walaalaha nabad ilaalinta Midowda Afrika ee ku sugan gudaha waddanka Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa adkeeyey sida dowladda Soomaaliya ay uga go'an tahay la dagaalanka argagixisada xasuuqa ku haysa shacabka Soomaaliyeed, kana soo horjeeda jiritaanka iyo horumarka dalka Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa aad u ammaanay sida dalalka gobolka ay u kordhiyeen garab istaagga ku aadan howlgallada ka dhanka ah argagixisada ee imika ka socda gudaha waddanka, iyadoo lagu jiro wejiga labaad ee dagaalka lagu ciribtiraya khawaarijta. Argagixisada uma harin meel ay kaga dhex dhuuman karaan dalka Soomaaliya, dhulkii iyo dadkiiba waa ay diideen. Alle idankii waxaan ku guulaysan doonaa in aan gebi ahaanba ka dabargoyno dalkayaga oo iska dulqaadno dhagartooda, boobkooda iyo xasuuqooda ay ku hayaan nafta iyo maalka dadka Soomaaliyeed, ayuu yidhi madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynuhu waxa uu tilmaamay in hadda ay socdaan Howlgalladii ugu cuslaa ee lagu soo afjaraya argagixisada, isagoo tilmaamay in aysan jirin meel ka mid ah gudaha Soomaaliya oo wakhtigani ay gabaad ka dhigan karto argagixisadu. Madaxweynaha iyo guddoomiyaha Ururka Midowda Afrika ayaa isla qaatay in labada dhinac ay ka wada shaqeeyaan horumarinta iskaashiga dhaqaalaha, dib u habaynta hay-adaha dowladda, xoojinta amniga gobolka si loo xaqiijiyo nabadda iyo xasiloonida waarta. Madaxweyne Xasan ayaa xusay in Soomaaliya ay ka go-an tahay in door firfircoon ay ka qaadato geedi u socodka dib u habaynta Midowda Afrika, kana shaqayso in khibraddeeda daminta colaadaha sokeeye iyo nabadaynta ay uga faa'iidaysato dalalka qaaradda iyo guud ahaanba gobolka. Xasan ayaa ku faanay in Soomaaliya ay ku jirtay dalalkii ugu horreeyey ee aas-aasay Ururka Midowda Afrika, isagoo guddoomiyaha cusub ugu mahad celiyey booqashadiisa iyo sida uu Soomaaliya ugu ballan qaaday garab istaagga buuxa. Maxamuud Cali Yuusuf oo ahaa wasiirkii arrimaha dibadda ee dalka Jabuuti 20kii sane ee lasoo dhaafay ayaa dhowaan loo doortay guddoomiyaha Ururka Midowda Afrika, wuxuuna safarkiisii ugu horreeyey kusoo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka Soomaaliya, taasoo muujinaysa muhiimadda gaarka ee uu siiyey dalkeenna Soomaaliya, maadaama uu Muqdisho ay ahayd dalalkii kaalinta weyn ku lahaa in uu ku soo baxo kursigani Maxamuud Cali Yuusuf. Madaxweynaha Somaliland Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa amar ku bixiyey in dib qasnada dowladda loogu soo celiyo lacag dhan $1 milyan oo madaxweyne hore Muuse Biixi uu u dhiibay madaxweynihii saddexaad ee Somaliland Daahir Riyaale Kaahin. Ilawareedyo xogogaal ah ayaa noo xaqiijiyey in madaxweyne Ciro uu madaxweynihii saddexaad ee Somaliland Daahir Riyaale uu u sheegay in lacagtaasi uu muddo 14 cisho gudahooda ku soo shubo wasaaradda maaliyadda, iyadoo lacagtaasi ay ahayd mid madaxweynihii hore Muuse Biixi uu ugu talagalay dhismaha dekadda Lughaya wakhtigii ay taagnayd xiisadii heshiiska badda ee Somaliland iyo Itoobiya. Tallaabadani madaxweyne Ciro qaaday oo qaabka uu u wajahay suluug badan laga muujiyey ayaa haddana lagu ammaanay, waxaana lacagtaasi loo wareejinayaa dhanka waddada Boorama iyo Jabuuti oo baahi weyn loo qabo xilligani. Lacagtani halka milyan ee doolara ee madaxweyne Ciro amray in qasnada dowladda lagu soo shubo ayaa wakhtigii ololaha abuurtay khilaaf adag iyo hadalla ay isweydaarsadeen madaxweynihii saddexaad ee Somaliland iyo madaxweynaha hadda oo wakhtigaasi ahaa murashaxa isaga oo ex madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin oo ka soo jeeda gobolka Awdal, kana mid ahaa dadkii dhisayay madaxweyne Biixi doorashadii lagaga adkaaday sannadii 2024-tii. Waxaa si dhow loo eegayaa imika in amarkaasi madaxweyne Ciro uu fulo oo ex madaxweyne Daahir Riyaale lacagtaasi kusoo shubo qasnada dowladda iyo inay noqoto mid aan hirgelin oo afka un ku ekaata. Madaxweyne Ciro ayaa tan iyo markii uu yimid xafiiska madaxtooyada waxa uu dib u soo celiyey hanti badan oo si qaldan loo qaatay, taasoo xitaa uu ka xayiray madaxweynihii isaga ka horreeyey Muuse Biixi, waxaana dhammaan tallaabooyinkaasi ay abuureen khilaaf iyo cadaadis la saaray madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro si uu u joojiyo arrimahaasi, iyadoo dhinaca kalena shacabka ay ku ammaanayaan tallaabooyinka lagu ilaalinayo hantida qaranka ee shacabka loogu adeegayo. Magaalada Jigjiga iyo qaybo badan oo ka mid ah magaalooyinka kale ee dowlad deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya ayaa maalintii shanaad koronto la'aan ay ka jirtaa, taasoo saameyn ku keentay qaybaha kala duwan ee nolosha. Maqnaashiyaha korontada ayaa timid kadib markii xatooye loo geystay taawarada Korontada gudbiya agagaarka magaalada Awaash, taasoo keentay koronto la-aanta magaalada Jigjiga iyo magaalooyinka kale ee dowlad deegaanka, sida uu sheegay maayarka magaalada Jigjiga Shaafi Axmed Macalin. Guud ahaanba dalka waxaa korontada laga helaa galbeedka iyo bartamaha Itoobiya, waxaana soo qaada taawaro waaweyn. Waxaa dhacday xatooyo biraha leyr ka qaada loo geystay birahaasi oo muddo dheer xatooyo loo geysanayo oo kolba biraha la furanayay. Qaybo ka mid a ayaa waxay keentay in roobabka hadda da'aya iyo dabayluhu ay dhacaan 7 tiiroo waaweyn, sida uu sheegay maayarka. Waxa uu intaa ku daray in laba habeen ay isku dayeen in qaar ka mid ah qalabyada loo adeegsado korontada kale oo ah nuuca dabaysha laga dhaliyo ay isku dayaan, balse ay ku guuldaraysteen midaasi. Meelaha saamaynta xun ay ku yeelatay koronto la-aantu waxaa ka mid a magaalada caasimadda u ah dowlad deegaanka ee Jigjiga, halkaasoo dadku ay teleefoonada dhigeen islamarkaana uu go'ay xiriirkii dhexdooda. Waxaana sidoo kale la waayey dhammaanba waxyaabihii kale ee korontada ku tiirsanaa, qaybtana ka ahaa nolosha bulshada. Marka laga soo taga Jigjiga, sidoo kale korontadu waxay ka maqan tahay magaalooyin ay ka mid yihiin Diridhaba, Harar, Fiiq, Dhagaxabuur, kuwaasoo ku yaala bariga Itoobiya. Itoobiya ayaa ka mid ah dalalka adeegyada korontada ku wanaagsan qaaradda Afrika, iyadoo dhalisa koronto inta badan awoodeedu ay sarrayso. Maamulka magaalada ayaa saameynta ugu daran ee ka dhalatay maqnaashiyaha korontada magaalada wajahaya. Sidoo kale waxaa wajahay ganacsiga iyo isku socodka dadka. Runtii waan dareemaynaa caqabado badan ayay magaaladu la kulantay. Warshado badan oo ku shaqaynayay leyrka ayaa meesha ka baxay, taas oo noloshii magaalada dhinaca kale u gedinaysa, sida uu sheegay maayarka. Waxa uu intaa ku daray in maqnaashiyaha korontada awgeed loo xoojiyey dhanka ammaanka oo roondo badan la sameeyey si loo xaqiijiyo nabadgelyada. Meelaha qaar ee magaalada sida masaajidda oo dadku ku cibaadaysanayaan bisha barakaysan ee Ramadaan ayaa adeegsanaya matooro, balse iyaga qudhooda ayaa la kulmaya culaysyo dhanka qiimaha shidaalka. Shacabka magaalada Jigjiga ayaa la kulmay dhibaatooyinka ka dhashay koronto la-aanta oo ay ka mid yihiin isku socodka xilliga habeenkii iyo ganacsiga oo saameynta ugu weyn wajahaya. Mid ka mid a dadka ka shaqeeya goobaha dharka lagu dhaqo ee magaalada ayaa waxa uu sheegay in shaqola'aan ay ku dhacday maalmaha korontadu ay maqan tahay. Guddoomiyaha Ururka Midowda Afrika Maxamuud Cali Yuusuf oo ka hadlay kulan maamuuseed ay u sameeyeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa ballan qaaday inuu xoojinayo garab istaagga dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed. Maxamuud Cali Yuusuf ayaa sheegay in 30kii sano ee xaaladaha kala duwan Soomaaliya ay soo martay uu garab taagnaa, hadda oo uu yahay guddoomiyaha Ururka Midowda Afrikana uu sii xoojinayo, mar haddii xilkani guushiisaba ay qayb weyn ku lahayd dowladda Soomaaliya oo isaga ka garab siisay. Waxa uu bogaadiyey howlgallada ka dhanka ah argagixisada ee ka socdaha dalka, doorashada qof iyo codka ah ee la filayo inay dalka ka dhacdo, guusha Soomaaliya ka gaartay kursiga aan joogtada ahayn ee Golaha Ammaanka, ku biirista EIC iyo hanaanka dayn cafinta. Dhammaan guulahaasi iyo kuwo kale ayuu sheegay guddoomiye Maxamuud Cali Yuusuf inay muujinayaan in Soomaaliya ay ka soo kabatay ama kasoo gudubtay dhibaatooyinkii kasoo gaaray burburkii, isaga oo rajeeyey in ay kusii tallaabsato guul intani ka ballaaran. Guddoomiyaha Ururka Midowda Afrika waxa uu sheegay in Soomaaliya ay kaalin weyn ku lahayd guushii uu ka gaaray kursiga guddoomiyaha Ururka Midowda Afrika, isagoo ku tilmaamay Soomaaliya dalkii ugu horreeyey ee taageeraha madaxtinimadiisa. Waxa uu sidoo kale sheegay Maxamuud Cali Yuusuf in farqi weyn uu u dhexeeyo sida Soomaaliya Looga suurad xumeeya baraha bulshada iyo warbaahinta iyo sida ay horumarka ugu tallaabsatay, kadib markii uu sheegay inuu indhihiisa ku arkay wax waliba markii uu soo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Waxaa kale uu sheegay in socdaalkiisii ugu horreeyey tan iyo markii uu ku guulaystay kursiga uu ku yimid magaalada Muqdisho, taasina ay tahay si ay ugu amaal celiyaan dalka iyo dadka Soomaaliyeed oo uu sheegay in ay si weyn u garab istaageen markii uu doonayay kursiga guddoomiyaha Ururka Midowda Afrika. Soomaaliya ayuu sheegay sidoo kale inay kaalin weyn ku lahayd xornimadii qaaradda Afrika, islamarkaana ay tahay dal leh taariikh dheer oo qaaradda dhexdeed ah. Inta aan guddoomiyaha Ururka Midowda Afrika ahay, garab istaagaygu wax joogsanaya ma ahan. Soomaaliya waxay ku socotaa dhabaha doorasho qof iyo coda, ayuu sheegay guddoomiyaha Ururka Midowda Afrika Maxamuud Cali Yuusuf. Israsaaseyn khasaare sababtay ayaa shalay gelinkii dambe ka dhacday xabsiga weyn ee magaalada Burco, taasoo dhex martay maxaabiis isku dayay inay baxsadaan iyo ciidamada asluubta ee xabsigaasi ilaalinayay. Xogaha ka soo baxaya israsaasayntani waxay sheegayaan inay dhacday kadib markii maxbuus dil ku xukuna oo qof kala dilay uu isku dayay inuu ka baxsado xabsiga, isagoo askari ka mida ilaalada xoog kaga qaatay qorigiisii, waxaana uu rasaas huwiyey askartii wakhtigaasi heeganka ku qornayd, sida xoguhu ay tibaaxeen. Isla sidoo kale iyaguna markii ay rasaastu bilaabantay waxaa xabsiga ka baxsaday saddex maxbuus oo laba ka mid a ay ku xukunayeen xabsi daa'in, kana tirsanaa kooxda argagixisada ee Daacish, halka midka kalena uu dil ku xukunaa oo ahaa askari dil hore ugu geystay qof shacab ah Somaliland. Saddexda maxbuus ee xabsiga ka baxsaday ayaa sidoo kale baxsashadoodu waxay dhalisay dhaawaca laba askari oo ciidanka ilaalada xabsiga ka tirsanaa. Waxaa xabsiga la dhigay, sidana loo xaqiijiyey, taliya ku-xigeenkii saldhigga iyo askari ka tirsanaa ilaalada xabsiga, kuwaasoo aan ilaa hadda la garanaynin sababta loo xiray. Waxaana sidoo kale ciidamada asluubta oo kaashanaya sirdoonka Somaliland ay wadaan baaritaanada saddexdaasi maxbuus ee ka baxsaday xabsiga Burco. Ma aha markii koowaad ee tan oo kale ay dhacdo ayna baxsadaan rag kooxaha argagixisada ka tirsan, waxayna ku soo aadaysaa xilli la filayo in madaxweynaha Somaliland uu safar ku tago magaalada Burco ee gobolka Togdheer. Dadka ugu badan ee xabsiyada Somaliland ka baxsada wakhtiga dhibaatooyinku dhacaan ayaa ah kuwa ku xukuman falalka argagixisanimada, iyadoo aad la isku weydiiyo waxyaabaha sahlaya arrintaasi. Si dhow ayaa loo eegayaa tallaabada la qaado iyo sidoo kale in lagu guulaysto soo qabashada raggaasi baxsaday oo aan la garanaynin wakhtigani halka ay joogaan iyo meesha ay u baxsadeen. Arrintani oo hadalhayn ka abuurtay gudaha magaalada Burco ee gobolka Togdheer ayaa sidoo kale waxaa socdaha baaritaanada laamaha ammaanka iyo shacabka oo iska kaashanaya in gacanta dib loogu soo dhigo raggii xukunsanaha ahaa ee ka baxsaday xabsiga magaalada Burco. Sidoo kale wararka ayaa sheegaya in hoggaanka asluubta ee Somaliland amar lagu siiyey inay adkeeyaan ammaanka xabsiyada guud ee Somaliland, maadaama laga cabsi qabo in ay dhinacyo kalena isku dayaan baxsasho la mid ah midaasi oo ay ku weydaaranayaan jeelasha ay imika ku jiraan. Wararkii ugu dambeeyee Soomaalida waa naga intaa, nabadgelyo.